Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jecelahay, soo dhawaada. Waa walaashiina Raxma Beauty and Healthy iyo mar kale fiidiyo cusub. Asxaabteyda, maasha Allah, waxaan idinkaga mahad celinayaa saad iigu xiran tihiin. Yaa lama soo koobi karo dhiirigelintiina, communitigiina quruxda badana, maasha Allah. Asxaabta maalmaha igu soo biirteen aan arko, maasha Allah, aada umahadsantii walaalahay aan jecelahay. Channelka waa channelkiini, soo dhawaada, hore usii gala, waa ka faa-iideysiin. Walaalo badana igu soo biiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, walaal ida jecel, qalbi ida jecel, maasha Allah. Asxaabey, maanta hergeb, alaabta hergebkan noo wadaa oo caadi ahayn, sababtoo ah waxaa is dhahay adiga hergeb ku hayaahe, Raxmooy, alaabtaan sameysa, walaalahana la wadaag. Marka hergeb waxaa ahaaya aan inaba caadi ahayn. Marka alaabtana rabaa shaah inaan ka samaysto, yaa oo maasha Allah, hergebka feeraha kaaga dhegan iyo dhuunta, maasha Allah, aaday ugu fiicanta alaabtan, inaba caadi ma aha. Inta waxaan ku haystaa filfil, malabkii saafi ah, sanjabiishii iyo liin dhanaantii waaye. Intaas isku sameysanaynaa, shaahan ka sameysanaynaa, waa ila soconaysiin insha Allah. Asxaabay, sanjabiishii iyo bakeeri biyaha isku soo darsaday. Haddana waxaan ku darsanaynaa filfishii. Filfish waxaan ugu darsanaa, asxaabay, kuleelaan ka rabaa, dhuunta inaan gubaan rabaa insha Allah. Filfisha daawo waaye, ayadaba hergebka waa u fiican tahay. Sanjabiisha sidoo kale ayada antibacteria waaye. Liin dhanaanta sidoo kale antibacteria. Waxaasoo dhan antibiotic kuu noqonaya. Antibiotic mubahni, feerahaaga wax ku dhegan dhan way soo foqayaan insha Allah. Dabkaan saarnay, asxaabey, shaahi waa kana, waa soo karsaday sanjabiilka ahaay, waa ujeediin, maasha Allah. Sanjabiishi ma ka dhex bixinin, waa kusoo kariyey. Haddana waxaan rabaa inay iigu sii dhinto. Liintiina waa tanaa, maasha Allah, waa tanaa liintii, waatan waa soo jeexday. Saasaa ugu miireysaa. Saas markaa ugu miirtid liinta, antibacteria waa, bacteriada inay kaa dileysaa, maasha Allah waaye. Intaas saas markaa iskugu walaaqdid, yaa shaah wuxuu kusoo baxaa cajiib ah oo aad maxay ahaydee bacteriyada caloosha xataa waa u fiicanta. Qofka bacteria calool qabo, hergeb ha dhihin, wax ay u fiicneen mala alaabtan. Sanjibiisha saala soo ceshtiin, waa antibacteria, baruurtana way goysaa, liin dhanaanta sidoo kale, malabkana waa shifaa, waaba daawo, filfishana sidoo kale waa daawo. Marka asxaabteyda, haddana waxaan ku darsanaa insha Allah malabkii, saas oo la socda. Asxaabey, sanjabiishii waatana, qaadadii malabka ahaydna waan ku daray. Marka videoga markaan ku darayay inuu ii shidan yahay umalaynayay. Marka liintiina waan ku daray, waa taasaa. Marka insha Allah waa alaab maxay daawo ah, waa alaab maxay ahayd antibacteria ah. Liinta aaday u fiican tahay, hergabka way kala goysaa, biyaha sanka ka socda way joojisaa, maasha Allah. Malabkan waa shifaa, sanjibiishana waa iyadana waa bakteeriyada dhama disha caloosha ku jirto. Qofka caloosha bakteria ka qaba xataa daawo u tahay, ilmaha bakteeriyada qaba daawo u tahay. Marka sanjabiisha aada iyo aada u fiican tahay, tan qoyan weliba, tan maxay badudahay, tan qoyana ka fiican. Marka asxaabtaada la wadaaga isdhahay. Marka qaada malaba meeshaan ku shubay, waa kaasaa, waa ujeediin. Marka saas sanjabiishii xataa ma ka bixin, aniga waan kusoo kariyey, miraheediina waa kusoo dhex ritay. Waxaan rabaa inay isku kay dhiimaan oo maasha Allah, maadaama aan daawo ka rabo, inaan miraha ku jira iska tuuro ma aha. Marka waxaan is dhahay maanta asxaabtaada wax adiga faa-iido ku ah, ayagana faa-iido u tahay, la wadaag. Marka asxaabteyda, maadaama Raxmaan hergab yar ku haayo, intaan sameyso galabta, asxaabtaadana la wadaag. Marka asxaabi, waa kaasaa filfisha, ayada waa daawo. Yani waxaan ugu darsada kuleelaan ka rabaa oo dhuunta inay iga gubtaa rabaa, sababtoo dhuunta dhanaa i xiran.
Marka maxay ahayd, saasaan ugu darsanaa filfishu, iyadaa daawo iska ah. Ani maraq haddaan sameysana filfish waan ku dara, suugada ha dhihin, maraqa ha dhihin, shaah ha dhihin, xataa ku darsada, maasha Allah, aaday daawo u tahay. Marka asxaabteyda, haddaa rabta xataa alaabtan weight loss way kuu noqonaysaa markaa filfisha ka daysid subaxii. Hadda subaxa hore toostid jeex liin dhanaane iyo jab sanjabiil ah iyo qaado malab eh iyo koob biyo ah aad isku samaysatid, subax walba aa cabtid, caafimaadna waa ka dareemeysaa, miisaankaagana wuu dhacayaa. Marka insha Allah waxyaalaha oo ayadana maxay ahayd weight losska ah, miisaanka dhimaayo, waa idiin soo geli doonaa. Asxaabteyda, intaana maanta idila wadaagayay. Waxaan idiin rajeynaya caafimaad qab iyo cimri dheer dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Waa idinku faanaa, waa idin jecelahay. Sidoo kale kuwa cusubna sidoo kale walaalahay tiin, garabkayga tiin, soo dhawaada idin leeyahay. Intaas iyo videoga xigtaa ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.